Habeen wanaagsan, halkan waa SMS Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Gundhiga oo hadahan oo kale habeen walba aad daawataan. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa kulan kula yeelanaya ee dalka Eritrea madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga heynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey deegaano badan oo hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dood ku saabsan saami qaybsiga siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii la rabay ma u helaan qabaa'ilada kala duwan ee halkaasi dega. Iyana barnaamijka ayay qeyb ka noqon doontaa inta caawa barnaamijkan aan ku guda jirno. Qeybaha dambena waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka weli ka soconaya ee Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta oo guul la taaban karo ka sheegtay. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijkan ku daawan doontaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Habeen wanaagsan, waa 8-da bisha ee sagaalaa aan raahda 10aad sanadka 2023-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray dalka Eritrea, halkaas oo kulamo uu kula qaadan doono madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii bilood ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena marna tegay magaalada aan idhaahday ama degmada Bulabur, aan idhaahday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale Cali Jeyte. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarka uu ku tegay magaalada aan idhaahday dalka Eritrea waxa uu quseeyaa, sida xogta aanu ku helino, sidii guud ahaanba dalka uu ugu soo celin lahaa qaar ka mid ah ciidamada halkaasi tababarka u jooga si qayb ay uga noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu baxay waxa uu sheegay in dagaalka ka soconaya Galmudug oo hogaamin doona madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaguna safar shaqo uu halkaasi ugu ambabaxay. Kulamada ayaan ilaa iyo hadda si toosa loo xaqiijin karin waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayo, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka aanu helayno waxay xaqiijinayaan in Isaias Afwerki uu kala hadli doono ciidamada halkaasi ku sugan qayb ka mid ah in dalka dib loogu soo celiyo, maadaama markii hore qayb ka mid ah ciidamadaasi dalka dib loogu soo celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in uu sii dardargeliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana uu helo ciidamo dheeri ah oo ka qayb qaata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay uu ugu sugan yahay dalka Eritrea, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaadanayo madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa lama xaqiijin inta maalin uu qaadan karo, balse waxaa la filayaa in safarkiisa kadib dib ugu noqon doono magaalada Dhuusamareeb, kadibna uu imaan doono Muqdisho si dagaalka loo dardargeliyo. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale la xaqiijinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay suuragal noqon karto in halkaasi uu ka abaabulo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, maadaama maalin ka hor madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka ay yeesheen kulamo looga hadlayo dagaalka Al-Shabaab iyo sidii kaalin muuqata looga qaadan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud bilihii dambe waxa uu ku mashquulsanaa sidii guud ahaanba xal waara looga gaari lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taasi ayaa keentay ayaa la leeyahay inuu aado dalka Eritrea si ciidamo dheeri ah halkaasi looga soo wado. Ciidamadii horey halkaasi looga keenay ayaa qeyb waxa ay ka qaateen, sida dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay, dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka ee lagula galay Al-Shabaab, iyo sidoo kale qaarkood oo weli ku sugan gudaha. Wixii kusoo kordhaa inta kulamadaasi ay socdaan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu wajahayaa mucaarado kala duwan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta maamulkaasi. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellada Hoose, in ay muujinayaan walaac ku aadan hanaanka saami qaybsiga siyaasadda oo ay tilmaamayaan in ay ku qatan yihiin marka loo eego dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed intaba. Dood kooban oo ku saabsan arrinka waxaa nagala qayb galay Maxamuud Sayid Abu oo kamid ah siyaasiyiinta Shabeellada Hoose kasoo jeeda oo ku nool dalka Ingiriiska, iyo sidoo kale Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal Gees Dheere oo isna stuudiyaha Muqdisho nagu soo booqday. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiiyey Sheekh Isxaaq oo ka jawaabaya.
Marka hore waxaan salaamahayaa saaxiibkayga qadka igula jiro Maxamuud. Salaan kadib, su-aalihii uu na weydiiyey haddaan ka jawaabno, maamul kasto meel ka jiro cawasho way ka jirtaa, Maxamuudow. Marka waxaan u malaynahayaa Koonfur Galbeed waa waddankaagii adiga aada leedahay weeye. Waxaa ku mathala odayaal ugaasidaada, siyaasintaada way joogaan. Wax cawasho oo hadda ay qabaanna maan arkin. Koonfur Galbeed waa isku dubudhacsan tahay, madaxweyney leedahay. Waad aragtay madaxtooyada baraa, waad aragtay garoonkii la dhisahayaa, iskuulidii la dhisahayaa, isbitaalkii la dhisay. Hooysh way socotaa, si dardar ayay ku socotaa. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa, ku dhihi lahaa inaad ku kala soonato siyaasiinta aad ku matasho halkaas joogto oo dhibaatada sooma kula jirto dowladda Koonfur Galbeed. Hadda waxaa lagula jira aan kula hadlayo dagaalanka khawaarijta lagu jiraa, dalka dagaal uu galayaa. Adiga nin dibad iska joogaa tahay oo caruurtiis la joogo, marka dee hataa kama warqabtid hoos ahaan waxay jira kama warqabtid. Laakiin anaga waan ognahayoo Koonfur Galbeed had iyo jeer waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed sidii shacbigeeda wax loo qaban lahaa, nimankan khawaarijta loogu dulqaadan lahaa ayaan u taaganahay. Aniga aan kula hadlahay dhowr iyo toban sana dagaal ku jira, sidii Koonfur Galbeed nabadgelyadeeda iyo maarata loo soo celin lahaa ayaan ku jiraa. Waxaan markaa aan jeclaan lahaa inaad timaadid dalka oo dadkaada aad wax la qiibsatid, dhibaatada aad la qiibsatid. Marka intaas dardaar bay iga tahay.
Waxaan rabaa si dooda aan u qaybsano oo wakti badanna uusan nooga bixin. Maxamuud, waxaan rabnaa inaan kugu soo celino su-aasha ah. Waxaad sheegtay Shabeellada Hoose qabailada kala duwan ee dega ee Digil, waxaad sheegtay in xuquuq saxa aysan ka helin Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku dulman yihiin. Waxyaabaha ka maqan dadka ku nool Shabeellada Hoose maxaa kamid ah oo aada noo sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay wariye Maxamed, saaxiibtiina waa salaami. Horta run ahaantii wax marka adiga awood qaybsi, power sharing, mise wax anaga wax aa wada macna aan wada leenahay Digil iyo Mirifle waaye. Wax anaga aan wada leenahay ma aha koox gaar waxaan inay samaysteen ayaga danahooda inay ku danaystaan ma aha. Waxaan dhulaan leenahay anaga haddaanahay Digil, nimanka kalena kasoo jeeda Baay ayagana dhul ay leeyihiin. Annaga waxaan marka dhexdaan isku imaanay wax annaga aan wada leenahay inaa anaga si cadaaladnimo inaan u socono. Ma aha niman oo Koonfur Galbeed oo magaceena inay isticmaalaan, Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed inay na yiraahdaan hoggaan ayaga inayna hoggaamiyaan. Digil waxba ma inuu waxba ahaynin magaceena inay isticmaalaan, waxaas horta wax la aqbali karo ma aha. Sababto saas aan leeyahay, nimankan waagii hore dowladdan dhisitaankiisii wuxuu ahaa madaxweynaha Shariif Xasan, nin ka soo jeeda Baay. Lafta Gareena imaadeen, nin ka soo jeeda Baay. Bal fiiriya hataa aqli ahaan maamulaha oo ka jiro isteedyaasha Gaalmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, madaxweyne ku-yeenkay leeyihiin. Nimankan ayagaa waxaan ay samaysteen, laakiin annaga waxay naga dhigeen dad oo yani isbaara loo dhigi karo oo magacan ayaga inay yani danahooda ay ku fushtaan. Arrintaas waa arrin la yeeli karo ma aha, sababtoo ay tahay nimankan haddii ayaga wanaag rabaan, haddii ay rabaan macnaa mustaqbalka dambe ee horumarka in laga shaqeeyo, in la yiraahdo waxaan ina ayaga naftirkooda ay fadhiistaan, la yiraahdo wal Digil markaan madaxweynenimada annaga ayaga inaan u dhaafno, wax ayaga ixsaan noo sameynooy ma ah, wax annaga aan leenahay waaye. Macquul ma aha guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ayaga inay macnaa ay noo masilaan, Koonfur Galbeed haddana ayaga inay noo hogaamiyaan. Marka dulmiga halahaas kabeen anaga maba dulqaadi karno, sababto ay tahay hadda mucaaradka markaas si aad u fiirisid waa isla ayaga le waaye, dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed waaye, khaas ahaan nimanka walaalaheen Mirifle waaye. Marka sidee aniga oo walaaltinimada oo Digil iyo Mirifle haddana Digilaa horeeya, sidee adigay fahamsiin kartaa anaa ku maamula, adiga waxba ma aha, maqaar saar ayaa ku noqonaysaa Koonfur Galbeed, Arrintaas arrin la aqbali karo maaha. Waxaan maraynaa 2023 aan maraynaa. Halkaasaan rabaa inaan ugu xiro walaalkeygii.
Maxamuud, waa kugu soo noqonaynaa. Sheekh Isxaaqow, waad maqlaysaa dooda muxuu ahaa Maxamuud Sayid oo qadka nagula jira. Madaxweynihii waxaa iskale mar walba oo qaato Koonfur Galbeed Mirifle, guddoonkii baarlamaanka ayagaa qaato, wasiirada gaashaandhigoo kale mar walba ayagaa qaata. Sababta qabaa'ilka kale ee idila dega Digil wax wada qaybsiga aysan u helin intii ay lahaayeen maxay tahay ogaantaada?
Horta marka hore saaxiibkayga waa wuu fiican yahay. Mar haddii waxba iga maqan uu leeyahay, waa sax. Ha kaa maqanaadeen, adiga meesha siyaasada lagu jiraa, siyaasad waaye, waad ogtahay Maxamuudow, siyaasadana dadaa ku mathala, sidaan hore kugu sheegay, dadaa ku mathala, way ku ganacsan yihiin, waxa dhibaataa ma jiraan. Mulkigiina Ilaahayaa bixiya oo tu'til mulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaau, Ilaahay subxana wa taala sidaas ayuunu leeyahay. Marka Koonfur Galbeed hadda adiga haddaad aad u hadlayso shacbiga reer Koonfur Galbeed, ninkii xaquuq ay ka maqan tahay iyo kii kale adigu kala cadaalad sooraysid, inaad masriga siyaasad aad timaadid oo hoolaha Koonfur Galbeed laga hayo aad soo dhexgashid, horta waa jeclaan lahaa, laakiin waxaad ka hadlaysaa
Sheekh Isxaaqow, Sheekh Isxaaqow, Sheekh Isxaaqow, Horumar iyo waxa ka socda Koonfur Galbeed meel ha noo taalo.
aan dhamaysto. Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Su-aasha waxay tahay, maxay tahay dadka Digil waxyaabaha ay u heli waayeen xuquuqdii Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen? Waxa uu ku weydiiyey Maxamuud waa intaa.
Intaas haddaan ka jawaabo, saaxiibadan Digil waa waalidkeeni horta. Marka hore Digil iyo Marfle, markaa Marfle markaasaa la yihahdaa. Waan ogolnahay inay madaxweyne ay ka noqdaan Koonfur Galbeed, ay hogaamiyaan, diyaar baan u nahay ninka, cadaalad darrana nagama aha. Laakiin waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan. Meesha haddaad ka muuqato aad taagan tahay, hadoo jeer aad taagan tahay, waad ogyahay, waa ogyahay Maxamuud haddi ugaaskiis inuu Baydhabo joogo laga yaabaa, oo horumar Koonfur Galbeed ka shaqaynahayo, oo saamigiisa siyaasadeed xildhibaanuhu ku leeyahay, guddoomiye baarlamaan ayaga ay ahayn oo xildhibaan qaran buu noqday madaxweynaha, waad ogtihiin uu isu sharaxay. Marka howsha hadda doorasho waa la gali doonaa, sida Maxamuud oo la socdo doorashadaas. Marka is soo sharax, yaa kuu diidaya Maxamuud oo ka hor istaagaya? Isma soo sharaxi kartid ku dhahay ma jirto. Marka laakiin haddaad aad hal qof shaksi oo dibadda iska degan oo siyaasaddii iyo waxyaabihii ka socday Koonfur Galbeed aan la soconin haddaad noqotid, waa khatarteeday leedahay. Laakiin cid waxa kuu diidan ma jirtee, waalidaa noo tahay, waalidnimadaa aqoonsan nahay. Laakiin adiga waxaa hadalkaada ka muuqda cadiifad dheer ba hadalkaada ka muuqata. Yaad u ogoshahay haddaan aniga ii diido, adigana aad waxba rabin, yaad u ogoshahay inuu madaxweyne ka noqdo? Ii sheeg. Shisheeye kale miya, ummad kale miyaa rabtaa inaa wax ka noqdaan? Marka hadalkaasi waxaan ku leeyahay inaad wax tabanayso waan ogolahay, laakiin tabashada la imaaw, ugaasidaad usoo sheeg, xildhibaankaaga usoo sheeg, meesha loo soo mariyo. Laakiin xildhibaankaaga hadduu dowladda taageersan yahay, dagaalka uu ku jiro hadda argagixisada dagaalkeeda uu abaabulahayo, ciidamada uu dhisahayo, uu leeyahay dagaal argagixisaan galaynaye diyaar garoow, shacabkii uu leeyahay, adiga keligaa Maraykan ka soo hadlayso, taas ma aha. Shacbiga reer Koonfur Galbeedna waxay rabaan qof wax u taraayo la taagan ayay doonayaan. Laakiin qof aruurtiisii habeen walba la jiifo oo dibadda jiro, reer Koonfur Galbeed wax uu sheegaya ma hab yaratee ma jirtaan leeyahay aniga. Imaaw dalka, imaaw dalka, adaa iska le horey dagaalka gal, dhaqaalo ku bixi, juhdi ku bixi, qaxootiga taagan dhaqaalo ku bixi.
Maxamuud, Waa gartay. Maxamuudow, haddaad maqlayso, waxaad sheegtay meelo qaar in lagu dulman yahay. Saami qaybsiga kale marka la eego, markaan kasoo tagno madaxda ugu sarreeya dalka oo aad sheegtay in Mirifle keliya ay u tartamaan oo ay qaataan, ma jiraa idinku reer Digil haddii aad tihiin siyaasiyiin badan baad leedihiin, arrimahaasi waxaa jira muddooyinkii dambe shirar aad qabsanayseen, ma kala hadasheen madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya saami qaybsiga madaxda ugu sarreeya inaad u tartami kartaan, mise waa wax iyagu sharci u ah in iyagu ay qaataan?
Horta waa mahadsan tahay ninka walaalkee, wax badan ayaa kaleexanooya. Aniga horta Soomaaliya 2 sana igu dambeeyey, 2022 magaalada Baraawe ayaan aaday. Horta hal shayaa ka maqan: waxaan ma wada leenahay mise qolo gaar ay leeyihiin? Waa su-aasha kow inuu fahmo saaxiibkaygii. Waxqabadka aniga kama hadlooy. Waxaan haddaa annaga aan wada leenahay, Ma ah asaga wax asaga isiinooy ma ah, haddii wax igu siinooy ma ah. Waxaan waa wada leenahay. Digil ayaa horeeya. Digil macquul ma aha in oo isbaara loo dhigi karo.
Kaga gudubno doodaasi, iyadoo dhammaystiranna daqiiqadaha soo aadan ayaad page-ka SMS si toosa kaga daawan doontaan. Markaana haddii aynu fiirino koonfurta Israa'iil, weli waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil, iyadoo Israa'iilna jugtii ugu xooganayd shalay la gaarsiiyey, maadaama duqeymo aada u xoogan halkaasi lala beegsaday. Dhimashada ayaa kor u dhaafaysay 500 oo Israa'iiliyiina, burbur xoogan ayaa muuqanayay. Si arrimaha wax badan aan uga ogaano, waxaan ka wareysanay Cabdirasaaq Xuseen Dhilow oo ka mid ah dadka iyagu falanqeeya arrimaha Bariga Africa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay marka hore saaxiib, waa ku salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh ina daawanayo. Dagaalkan oo shalay muxuu ahaa si kedis ah oo lama filaan ah oo ciidamada Israa'iil ay marnaba aysan filin ku bilowday, jab weyn ayaa kasoo gaaray muxuu ahaa xoogagga Israa'iil iyo guud ahaan dadweynaha Israa'iil. Israa'iil ma filaynin in marnaba gudaheeda uu dagaal ka dhaco. Way dhici jirtay marmar in dagaalo dhex maraan muxuu ahaa Israa'iil iyo dagaalamayaasha ama nimankii la yidhaahdo kooxaha muxuu ahaa muqaawamada, laakiin ma dhicin. Waxay noqotay markii ugu horreysay ee gudaha Israa'iil lagu dagaalamo. Taas ayaa waxay ku noqotay Israa'iil weliba maanta oo ay aad iyo aad u hadlayeen, u hadalhayeen saxaafadda muxuu ahaa Israa'iil, waxay ku tilmaameen guuldarrada shalay ku dhacday iyo dharbaaxada Israa'iil ku dhacday ceeb marnaba aan ka tirmaynin Israa'iil. Sidoo kale waxaa xusuusin mudan in shalay 7dii bisha Oktoobar ay ahayd maalin loo yaqaano ciidda fasaxa Israa'iiliyiinta. Sidoo kale jimcadii oo ku beegnayd 6da Oktoobar ayaa waxaa kasoo wareegtay 50 sano ama nus qarni markii ay ciidamada Suuriya iyo Masar ay sidaasoo kale si lama filaana ay uga naxsadeen, uga yaabsadeen ciidamada Israa'iil oo dagaal lama filaana ay ku qaadeen dagaalkii 1973dii, Masarna iyo Suuriya ay dhulal waaweyn uga qabsadeen. Marka dagaalkan sidiisa uu aad iyo aad ayuu uga yaabsaday Israa'iiliyiinta iyo weliba caalamka. Mid kale waxaa lala yaabay waa marka ugu horeyso ay ciidamadan muxuu ahaa kataa'ibka loo yaqaano Qasaam, Cizzudiin Alqasaam, ay u adeegsadaan noocyada kala duwan ciidamada. Dhan walba ayay Israa'iil kasoo weerareen. Waxay kasoo weerareen cirka, waxay kasoo weerareen badda, waxay kasoo weerareen dhulka. Ciidamada Israa'iil oo qolalkooda jiif in loogu galo oo iyagoo hurdaayo dharka hurdada gashan lasoo qabto, lasoo jiido, foolxumo iyo dulleysi ka weyn oo weligeed ee soo ku dhacday. Xataa dagaalkii muxuu ahaa 1973dii, waxaa leeyahay foolxumada iyo dhibaatada shalay ku dhacday ciidamada Israa'iil mid soo gaarta maaha, mid weligeed wejigooda ka tirmi doonto maaha. Waxay dhaheen muxuu ahaa waa foolxumo weyn oo ku taala ama lagu suntay wejiga Israa'iil.
Cabdirasaaqoo, markaad eegto dagaalkani sida u bilowday ee ururka Xamaas ay weerarkii ku qaadeen iyo inta saaco u qaataba, maxay ka dhigantaa la dhihi karaa?
Waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo dhinaca muxuu ahaa dhinac walba, saddexda qaybood dilo, dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga, dhinaca ciidamada, isbeddel weyn ayay ka dhigan tahay. Oo waa marka ugu horreysay ee muxuu ahaa ee ciidamada Gaza Cisudiin Alqasaam ay adeegsadaan hal mar saddexda ciidamo loo yaqaano ciidamada mar keliya dagaalami karo ay adeegsadaan, taasoo Israa'iil iyo caalamka ku noqoto wax lama filaan ah oo ka yaabsaday. Sidoo kale muxuu ahaa dagaalkan shal wuxuu ciidamada Israa'iil oo mar walba ay ku gacan sarreyn jireen dhinaca cirka, shalay dagaalkan way awoodi waayeen inay ka qayb galaan, sababtoo ah dhulkoodii ayaa lagu dagaalamayaa, waxaa lagu dagaalamayaa degmooyinkoodii, guryahoodii ayaa lagu dagaalamaya. Siday uga qayb qaataan u garaacana ay garan waayeen. Waxay arkayeen dadkoodii, ciidamadoodii oo la laynayo iyo iyagoo muxuu ahaa loo qabsanayo, muxuu ahaa la qafaalanayo oo laga gudbinayo xadka Falastiin, waxna way ka qaban waayeen. Marka dagaalka kolley waxaa laga yaabaa inuu maalmo badan qaato, daba dheeraado, sida uu ku handaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu rabaa inuu gudaha u galo marinka Gaza, waana markii labaad ay noqon doontaa oo Israa'iil Dhowr jeer ayay Israa'iil iyo Xamaas oo la wareegtay Marinka Gaza intii Israa'iiliyiinta ka baxeen. Israa'iiliyiinta Marinka Gaza waxay ka baxeen 2005-tii. 14-kii ayay mar Israa'iil galeen Gaza, markaas oo ay dhaheen waxaan burburinaynaa godad ay Falastiiniyiintu u adeegsadaan taariibinta hubka iyo inay gudaha Israa'iil ay ka weeraraan. Markaasna dhib weyn ayaa kasoo gaaray Israa'iiliyiinta, maxaa yeelay marka aad gudaha u geshid meel dad degan yahay, magaalo lagu nool yahay, waa ogta wax ka dhacaya dagaal, wax ka dhacaya dagaal xafadeed, waxaa ka dhacayo muxuu ahaa iskoorimo toosa. Taasna ciidamada Israa'iil dhib weyn ayaa kasoo gaari doono, ma si fudud ma kugu guuleysan karayaan. Badanaa Israa'iil waxay u adeegsadaan muxuu ahaa dagaalada ay la galaan Falastiiniyiinta ama Xamaas ka talisa Gaza weerarro cirka ah oo dagaalo fool tooska toos ah oo gudaha Gaza ma u galaan. Marka dagaalku waxay u badan tahay dhowr maalmood ayuu qaadan doonaa, xataa waxaa laga yaabaa in usbuucyo qaato.
Waayahay, markaanu eegno Israel, waxaa taageero quwado badan amba dowlado badan oo iyagu awood caalamka ku leh. Marka sidee u saameyn kartaa dhihi karaa ama maxay ka bedeli kartaa xaaladda hadda dalka Israel markii loo eego taageerada ay ka hesho dalalka quwadda leh, awoodda leh?
Israa'iil taageero buuxdo iyo garab buuxdo ayay ka haysataa quwadaha waaweyn ee adduunka oo ugu horeeya Maraykanka. Shalay waa maqlayna hadalkii muxuu ahaa Joe Biden iyo sida uu u garab taagan yahay in Israa'iil wuxuu ku sheegay inay nafteeda difaacato. Laakiin garab muxuu ahaa military Israa'iil kuma baahna Maraykan ama dowlado kale. Israa'iil waa dowlad xoog leh, waxaa lagu qiyaasaa ama la yidhaahdaa waa dowladda afraad ee ciidan ahaan ama military ahaan adduunka ugu xoog badan. Waxay taageerada keliya Israa'iil ay mar walba u taageeri karaan waxay tahay siyaasiyan, inay siyaasi ahaan u taageeraan. Laan waxaa laga baqayaa dagaalkan haddii uu sii socdo ama sii dheeraado inay kusoo biiraan dhinacyo kale oo dagaalku noqdo dagaal goboleed. Waxaan arkayna saaka Xisbullah oo ka dagaalamo muxuu ahaa xuduudka koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil inuu saaka garaacay oo gantaalo badan ku garaacay oo fadhiyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil waqooyiga Israa'iil ku leeyihiin oo garaac. Marka waxaa laga baqayaa haddii Israa'iil ay gudaha u gasho oo dagaalku ballaarto, xataa dhinacan muxuu ahaa Suuriya ama xataa dhinacan Urdun, in oo Israa'iiliyiinta ay dhib ka soo gaaraan.
Israel gaar ahaan ra'iisul wasaare uu ka hadlay wuxuu sheegay in ay tahay maalin madow ama maalin ugu adkaa Israel soo mar ay tahay. Waxaana dagaalkaani la sheegaya inuu yahay midka ugu saameynta badnaa markii laga soo tago 1973-dii 6-dii Oktoobar, xilligii Masar iyo sidoo kale Israel ay kanaalka Suweysi ku dagaalamayeen. Marka ma la is dhihi karaa waa dagaalka ugu saameynta badnaa islamarkaana niyadjab ku abuuraya dowladda Israel?
Waa la dhihi karaa waa dagaalka ugu saameynta badnaa, waa dagaalka ugu adkaa ee Israa'iil iyo Xamaas dhex mara. Maxaa yeelay Israa'iil weligeed iyaga iyo Xamaas gudaha kuma dagaalamin Israa'iil. Shal waxaa dhacday in gudaha Israa'iil loo galo, degmooyinka Israa'iil lagu dagaalamo. Waxaa dhacday in askartii Israa'iil ay ku faaniyeen, ay dhihi jireen muxuu ahaa waxaan nahay askarta iyo ciidamada ugu xoog badan. Sidoo kale waxaa ognahay Israa'iil inay leedahay sirdoon aad u xoog badan. Marka sirdoonkeeda xataa waxaa ku dhacay muxuu ahaa fashil iyo guuldarro weyn. Waxaa la isku haystaa sidee kulan ay xalay yeesheen golaha wasiirada Israa'iil, waxaa la sheegay inuu buuq ka dhacay, la isqaqabsaday, la isku aflagaadiyey xataa. Way yaabihin sidee ku dhaceen waxan, sidee loo ogaa waayay in Xamaas ay soo gasho gudaha Israa'iil, ay weliba askarteeniyo guryaha jijiifaan ay u wataan, ay qafashaan oo qafaalasho ahaan ay u kacistaan. Marka Israa'iil waxaa ku dhacay wax lama filaan ah, jug weyn ayaa soo gaartay, waa fadeexad weyn. Marka kolley darsi weyn ayay ka qaadan doonaan.
Waayahay.
Taageero weynna kolley oo waa heli doonaan Israa'iil kolley waa taageere. Wax yar xalay waxay sheegeen muxuu ahaa dagaalamayaasha ama iskacaabiyaasha Falastiiniyiinta in meelo badan adduunka laga soo wacay oo lagu wargeliyey inay kasoo baxaan gudaha Israa'iil ay dagaalka joojiyaan, laakiin waxay dhaheen weli lama gaarin waqtigaan dagaalka joojineen, annaga ayaa go'aansan doono waqtiga iyo dagaalka joojinayno. Marka dagaalku kulley dagaal xoog leh oo adag baa soo socda sida la filayo.
Waayahay, markaan eegno Xamaas amba reer Falastiin gudaha, markaan eegnaba bad iyo beri balaacir waa ka xiran yihiin. Marka sidee ugu suuragta gasha marka iyagoona hub haysan, taageero helaynin, In waqti intaa laag ay ka dagaalamaan dhulkaasi aadka u fog, gantalana Israel ay ku garaacayso.
Cabdirasaaq Xuseen ayaa u dambeeyey barnaamijka Gundhiga oo 8dii inoo soo bilowday, qodobo dhowran aad ku daawateen. Kan xiga intaynu ku kulmayno dhammaanteenu isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa.